Waa maxay ciyaarta waalida ah ee socota? Duniduba waxay rabtaa inay waalato. Markii ugu horraysay tan iyo markii xiisaddu bilaabatay, Maraykanku wuxuu si lama filaan ah ugala baxay maraakiibtiisa diyaaradaha badda ee Gacanka Carabta. Hadda dad badan ayaa dhihi doona, "Waa taas, Maraykanku dagaal diyaaru ma ahan, waxani waa riwaayad keliya." Laakiin saaxiib, runtu sidaas ma aha. Intaanan daaha ka qaadin qorshaha qarsoon ee xalay la ansixiyey, like saar muuqaalka si xaqiiqdan u gaarto dadka oo dhan. Haddaba aynu bilowno. Ugu horeyn, waa inaad ogaataa, saaxiib, in la saaro markabka diyaaradaha xilli Trump uu ku hanjabayo Iiraan ma ahan dib u gurasho ee waa dabin istaraatiiji ah, sababtoo ah Gacanka Carabta waa meel aad u cariiri ah. Halkaas haddii uu markabku joogo, ma noqonayo awood ee wuxuu noqonayaa bartilmaameed fudud. Gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Iiraan waxay si fudud u gaari karaan markabka. Marka Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu bartilmaameedkaas qaaliga ah ka fogeeyo Iiraan si uu u diyaariyo weerar dhab ah. Haddaba su-aasha muhiimka ah waa: sidee buu Maraykanku u weerarayaa Iiraan haddii uu markabkii badda kala baxay? Jawaabtu waa mid naxdin leh, waana sababta keentay dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn. Warbixinada sirdoonka ayaa xaqiijinaya in 25 diyaaradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku shuba ee KC ay u dhaqaaqeen saldhigga Al Cudayda ee ku yaala Qatar. Tiradan aadka u badan, saaxiib, ma ahan tababar. Diyaaradahan shaqadoodu waa inay shidaalka dagaalka siiyaan diyaaradaha dagaalka si ay u garaacaan masaafo aada u fog, taasoo la macno ah in weerarku uusan ka iman doonin badda keliya ee uu ka iman doono saldhigyo fogfog. Runtii qorshuhu wuxuu isku bedelay badda, wuxuuna u wareegay cirka. Halkan waxaa soo gelaya ruuxaanta cirka ee diyaaradaha loo yaqaana B-1 Lancer iyo F-22 Raptor. Qorshuhu waa mid aad u farsamaysan. Diyaaradaha F-22 oo ah kuwa aan raadadka qabin ayaa marka hore soo gelaya si ay u indhatiraan Iiraan oo ay u burburiyaan difaaca cirka. Kadibna waxaa waddada loo furayaa diyaaradaha waaweyn ee B-1 si ay u garaacaan wadnaha Iiraan iyo xarumaha nukliyeerka. Intaas kadib ma aha, badda hoosteeda waxaa ku dhumanaysanaya markabka quuse ee nukliyeerka ah ee loo yaqaan USS Florida. Wuxuu xambaarsan yahay 168 gantaal oo ah nooca Tomahawk ee aadka u halista badan. Hadafka gantaaladani ma aha dhismayaal keliya ee waa in la curyaamiyo nidaamka kala amar qaadashada, si la mid ah wixii ka dhacay Venezuela, laakiin markaan waa Bariga Dhexe. Haddaba xaaladda way qasan tahay, Iiraanna waxay ku jirtaa wakhtigeedii ugu liidatay. Maalmahan soo socdana waxay noqon karaan kuwa taariikhda bedela. Haddii aad rabto inaad fahanto waxa gadaal ka socda ee wararka xiisaa leh, subscribe saar kanaalka oo gambaleelka fur. Waa anigoo ah walaalkiin Xamza MX.